Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu saacadaha soo socda uu ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la filayaa inuu halkaasi wadahadal uu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal u dhexeeya. Madaxweynuhu waxa uu u tegayaa dalka Etoobiya sidoo kale inay ka wada hadlaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi heshiiskii ay Ankara ku wada gaadheen labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsanaa murankii ka dhashay khilaafaadkii soo kala dhex galay labada dal kadib heshiiskii safgaradka ahaa ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya ee ku aadanaa dhinaca badda. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka wada hadlaan ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ee ka socda Etoobiya iyo sida ay qeyb uga noqonayaan howlgalkaasi dalka Etoobiya. 17-kii bishii labaad ee sanadkii hore 2024 ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeysay inuu tago dalka Etoobiya ka hor intii aanu dhicin khilaafka soo kala dhex galay labada dal. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay labada dal xidhiidhkoodu noqday mid aan wanaagsanayn, kadib markii dowladda Etoobiya ay la gaadhay heshiis isafgarad Somaliland, taasi oo keentay in dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooduba ay si adag arrintaasi uga cadhoodaan.